Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo geyga Soomaalidu ay degtaan idinkaini. Warka habeenkani caawa waxaa idila socodsiin doontaa anigoo Amaal Faarax Maxamed, Amaal Xigmaa. Warka waxaa idinka imanaya Xoriya 24 TV. Daawadayaal, qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa kamid ah: Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inaanu marnaba aqbali doonin xubno uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan qof ayaa ka barakacay gobolka Hiiraan. Xildhibaanad usoo karaysatay 8 qof inay u galaan imtixaanka jaamacadda. Daawadayaal, kuwaas waxay haayeen qodobadii warka. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin xubno uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu haysa wariyaheena Nadiira Kalgacal.
Gudoomiye xusbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta jir sharaa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, oo qayb ka mid ah warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxa uu ka hadlay mowqifkiisa xusbi mucaarid ee uu ka taagay komishanka cusub ee lasoo xulay inay noqdaan kuwa qaban doona doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana uu sheegay inuuna marnaba aqbalin xusbi ahaan xubno uu soo xulay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inay xubin ka mid tahay komishankii hore ee wakhtigan xilku ka dhammaaday xubno ka tirsan xusbi xaakimka Kulmiye. Gudoomiyaha Ciro oo arrinkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxaa u caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan, gutaanna waajibaadka dastuurku farayo. Waxaana maragmadoon u ah in marka muran dhammaadaba uu Muuse abuurayo muran hor leh oo cusub. Walaalayaal, muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin.
Kumanaan qof ayaa ka barakacay gobolka Hiiraan. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu haysa wariyaheena Faysa Xasan Axmed.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay barakac ka bilowday gobolka Hiiraan iyo fatahaadaha webiga Shabeelle. War qoraal ah oo ku qoran luuqadda Ingiriiska oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka ayaa lagu sheegay in badan oo gaadhaya 12,000 oo qof ay si iskooda uga soo barakaceen gobolka Hiiraan cabsi ay ka qabaan fatahaadaha webiga Shabeelle. Sidoo kalena wasaaradda ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay saameyn xooggan oo ka dhalan karta fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubbada. Ugu dambeyn, wasaaradda gargaarka ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka inay si degdeg ah uga jawaabaan dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciise Xasan Axmed, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanad soo karaysatay 8 qof si ay ugu galaan imtixaanka jaamacadda. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Ayaala Ismaaciil Maxamed.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bangaladesh ayaa laga ceeliyey jaamacad ay dhiganaysay kadib markii ay kiraysatay 8 qof oo imtixaan u gala. Sida ay sheegeen saraakiisha jaamacaddii ay dhiganaysay, 8 qof ayay u kiraysatay in midkiiba uu hal maado u galo. Tamaana Nasraad oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee Awami League ayaa isku diiwaangelisay in ay samayso shahaadada koowaad ee heerka jaamacadda. Kiiskani ayaa soo ifbaxay kadib markii Sabtidii wariyayaal ka socday telefishin ay kula kulmeen mid ka mid ah dadkii loo kiraystay imtixaanka inay galaan oo markaasi ku sugnayd goobtii uu ka socday imtixaankaasi. Nasraad oo ku fadhida mid ka mid ah 50-ka kursi ee haweenka loo qoondeeyey ee dalkaasi Bangaladesh.
Ayaa mar wax laga weydiiyey kiiskani ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay inay ka jawaabto su'aalo laga weydiiyey kiiskani. Telefishinka sida gaarka ah loo leeyahay ee Nagorik TV ayaa ku waramay in ilaa imika la qabtay 18 imtixaan, balse midkoodna aysan ku jirin amaba se ayna ka qayb gelin Mrs Nasrat. Ku-xigeenka jaamacadda Open, Professor Manaan, ayaa u sheegay wargeyska Daily Sun inay magaceeda ka saareen iminka diiwaanka jaamacadda. Waxa uu intaasi ku daray inaan mar dambe loo ogolaan doonin inay imtixaan u fadhiisato guud ahaan jaamacaddaasi. Professor Manaan ayaa sheegay in guddi jaamacadda ka tirsani ay arrintani darsaan, islamar ahaantaasina ay eegayaan in tallaabo sharci ah laga qaado xildhibaan Nasraat. Shakhsiyaadka uu geliyey imtixaankan amaba maamulka jaamacadda Mrs Nasrat ayaa ah xaaskii uu ka geeriyooday Luqmaan Xuseen oo ahaa duqii magaalada Dhaka, kaasi oo sanadkii 2011-kii lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi. Ayaala Ismaaciil Maxamed, Xorriyo 24 TV, Hargeysa.
Sunna ayaa ku dhawaaqday guddida doorashooyinka ee Galmudug. Sidai faahfaahinta warkaasi inoogu haysa waryaheena Istaahil Nuur Daahir.
Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa oo ka kooban ilaa 11 xubnood ayaa ka shaqayn doona wejiga labaad ee dhismaha Galmudug iyo doorashada maamulkaasi. Arrintan ayaa uga sii daraysa khilaafka u dhexeeya dowladda oo horey ugu dhawaaqday guddiga farsamada maamulka Galmudug oo ka kooban 11 xubnood, balse Ehlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ka hor timid guddigaasi maadaama aan laga siin wax xubin ah. Sidoo kale waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka Ehlu Sunna kulankan kusoo dhammaaday natiijo la'aan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Istaahil Nuur, Xorriyo 24 TV, Hargeysa.
Ciidamada Maraykanka ee ka baxay Syria una tallaabay Ciraaq ayaan haysan wax fasaxa oo ay ku joogaan dalkaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu haya waryaheena Maxamed Muuse Cabdilaahi.
Ciidamada Maraykanka ee ka baxay Syria una tallaabay Ciraaq ma haystaan wax fasaxa oo ay dalkaas ku joogaan, waxaanay halkaas ku joogaan si kumeel gaara. Waxaa sidaas maanta sheegay militariga Ciraaq. Bayaan ka soo baxay Ciraaq ayaa burinaya hadalka Pentagon-ka Maraykanka oo ah ku dhowaad 1000 askari oo ka baxay waqooyiga Syria in ay degeen galbeedka Ciraaq, halkaasi oo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacish. Dhammaan ciidamada Maraykanka ee ka soo baxay Syria waxaa fasax loo siiyey in ay soo galaan gobolka Kurdistaanka si ay halkaas ugu nagaadaan inta ay uga sii gudbayaan meel ka baxsan Ciraaq. Ma jiro fasax loo siiyey in ay si rasmi ah u joogaan Ciraaq, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay militariga Ciraaq. Ilaa hadda ma cadda haddii ciidamada Maraykanka Ciraaq ka dhigan doonaan saldhig military oo ay ka qaadaan weeraro ka dhan ah kooxda Daacish ee Syria. Ciidamada Maraykanka ee shalay gaaray Ciraaq ayaa ku biiraya 5000 oo askar Maraykan ah oo horey u joogay Ciraaq, kuwaasi oo tababaray ciidamada Ciraaq kana caawiyeen kooxda Daacish aysan dib ugu soo rogaal celin. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabiyo gunaanad u ahaa warkeenii oo aad ka daawanaysaan Xoriya 24 TV. Warka habeenkani caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Amaal Faarax Maxamed ah, Amaal Xigmaa. Aniga iyo barbaartii gala qayb qaadatay warka waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo is arag maqal dambe oo xiise leh.